Kadib waxaan soo wacay saaxiibkay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, arrin aan aad ula murugay oo aan aamini la ahay ayay safaaradda ii sheegtay. Taa waa la dooday safaaradda. Igu dhahay, saaxiib, maxay tahay arrinta? Markaas waxaan ku dhahay, saaxiib, sidaa og tahay dhacaankii carruurta ayaa laga qaaday, aniguna waa laga qaaday. Waxay leedahay safaaradda, wiilka weyn adigaa dhashay, laakiin gabadha yar adigu ma dhalin. Aniguna waxaan ku dhahay, anigaa dhalay, xaaskayga anigaa qabo, anigaana labadaas carruur dhalay. Laakiin safaaradda si walbaan wax ugu sheego, waxay dhaheen maya, dhacaanka aan qaadnay wiilka adigaa dhalay, laakiin gabadha adiga ma dhalin. Saaxiib, arrinta aadan u murugeysanahay. Xaaskayga ma aanan wicin. Qofka ugu horeeya aan wacay oo aan u sheegay waa adiga. Waa adigu walaalkayaa tahay, saaxiibkaygaa tahay. Kenyana adigaa joogo oo heerka adigaa mas-uul ka ah, adigaa walaalkay ah, booskayga joogay oo isbitaal walba xaaskayga markay aadayso safaaradda adigaa geynayay. Saaxiib, arrintaasaan ku murugeysanahay. Waxay igu yidhi, saaxiib, aniga dumaashiday wax xun kuma ogi, kuma aanan arag. Galab walba markaan hooyanayo xaafadda waan maraa, subaxii waan soo maraa. Weligay dumaashiday oo wareeg ku maqan ma arkin. Weligay gurigeeda qof joogana ma arag. Wallaahi safaaradda amay qaldan tahay, saaxiib. Markaasaan ku dhahay, maya saaxiib, waayo wiilna inay dhacaankiisa uu saxan yahay dhahaan, gabadhana ay diidaan, waxaas ma suurtoobayso. Arrintan waan ku wareersanahay saaxiib. Waxaan kaa rabaa si aqli ah inaad baaritaan ku suubiso. Adigaa Kenya joogo, inaan waxaan rabaa baaritaan suubiso saaxiib. Arrintan aadaa ugu murugeysanahay. Waxay igu dhahay waayahay. Xaqiiqdii aniga uma sheegin xaaskayga, wax shaki inuu jiro uma sheegin. Waxaan saaxiibkayga ka sugo oo galab walba, subax walba aan waco, aan dhaho maxaa xog heshay, oo ii dhaho maya saaxiib, si walba waxaan u baaray, dumaashidee guriga kama baxdo, meel walba hadday aadayso way isoo wacdaa. Anigu arrintu waxay igu noqotay arrin murugaah. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi, saaxiib, aniguna waan imaanayaa oo aniguna baaritaanka geeskaygaan ka galayaa. Anigoo waxba iyada u sheegin, arrinta aan la wadaagin, ayaan waxaan ku dhahay waa imaanayaa Kenya. Waayahay igu tiri. Xaqiiqdii markaan imaaday waxaan u sheegay inay qol kale ii diyaariso, labadeenaan isla seexanaynin. Markaasay igu tiri, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay, anigu waan xanuunsanahay. Waxaa lay dhahay 6 bilood waxa dumar ha u dhowaanin. Waayahay igu tiri. Anigu waxaan halkaan u imid baaritaan inaan suubiyo. Xaaskaygu wanaag ayaan ku ogaa, weligay xumaan kumaanan arag. Waxaan ku guursaday jacayl. Way wareegtaa, ninaa lagu arkay weligay lama dhihin. Aniguna si toos inaan ugu sheego way la xumaatay. Waxaan go'aansaday intii karaankayga inaan baaro waddo walbo, wax walbaan suubiyo, qof walbo aan waraysto. Waxaan waayey qof saaxiibkayga ma ahee nin kalaa gurigaa gale dhahay ama nin kalaa meel u raacday dhaho, waan waayey. Xaflad ma aado, meel ma aado. Arrintu waxay noqotay arrin isku cakiran, aad u xun. Ugu dambeyntii si walba, maalin walba aniga wiilku waan isku imaanaa saaxiibkayga, jadwalaan suubinaa, waxbaan raadinaa, wuu ila raadiyaa. Wax intaan far yar ah oo qaladaa waan ka waayay gabadhi. Wax walba haddaan suubinaa, si walba haddaan u baaro, waan qalad yar waan ku waayay. Meel inay aaday, in qof kale lagu arkay waan waayay. Xataa markaan imaaday telefoonkeeda anaan kala wareegay, wax soo wacaayo oo ehelka aan ahayn waa ka waayay. Arrintu waxay igu noqotay arrin murugah. Waan noqday, dibaan waxaan ugu noqday Holland. Waxaan tagay safaaraddii. Waxaan ku dhahay, waxaa idinka codsanayaa mar labaad inaad dhacaanka naga qaadaan. Waxaa laga yaabaa dhacaanka qof cunug kale dhacaankiisa inaad ku qaladeen. Waxay dhaheen maya, suuragal maaha. Waan ka codsaday. Waxaan ku dhahay, aniga labadaas ilmo anaa dhalay, gabadhaan jacaylaan isu guursanay, waa idin baryayaa mar labaad igu celiya. Way ga ogolaadeen. Dhacaankii labaad ayaa la qaaday. Sidii tabti ayaa la soo sheegay, wiilka adigaa dhalay, gabadha adiga ma dhalin, ma aha adiga ma dhalin. Aadaan u murugooday xaqiiqdii. Cid walbo i taqaano ayaa murugteeda dareemaysay, laakiin cid uma aana sheegin. Saaxiibkay aniga oo keliya ayaa og iyo safaaradda. Familkayga xataa uma sheegin. Hooyaday mar walba i weydiinaysaa, wiilkayga maxaa kugu dhacay, wax dhiba miyaa jiro? Hooyo, nolol qurux badan oo farxadaa haysataa, reerkaaga mar dhow way kuu imaanayaan. Hooyo, maxay tahay murugtaan? Waxaan ku dhahay, hooyo, maya, wax murugaa ma jiraan hooyo. Waayo ma awoodin inaan wax sheego xaqiiqdii. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan ku noqdo Kenya. Kenyan ku noqdo. Muddo bil ah ayaa haddana baaritaankii bilaabay. Wax waan ku waayey. Waxaan go'aansaday ugu dambeyn inaan la wadaaga xaaskayga arrinta jirto. Habeenaan waxaan ku yidhi, markaad ilmaha seexiso arrinaan kaa leeyahay. Waayahay igu tiri. Ilmahay soo seexisay, way ii timaaday.
Waayo anigeeda kala qolan seexanaynay oo waan xanuunsanahay ayaan dhahay. Waxaan ku dhahay, waxaa tahay xaaskayga, aniga weligay xumaan kugumaanan arag. Qofaan si dhabaa u jeclayahay, jacaylaan isu guursanay, waan ku aaminsanaa. Arrin ayaa jirto, safaaradda dhacaanka ee naga qaaday waxay sheegeen wiilka inaan anigu dhalay, laakiin gabadha aniga aan dhalinoo dhacaankayga ay ahayn. Arrintaasi aadaan u murgay, waayo xaas wanaagsan oo aan ku kalsoonahay ayaad ahayd. Inaan ku soo wacay kumaana sheegin. Waxaan bilaabay inaan ku baaro, waxba waan kaa waayay xaqiiqdii. Waxaan ku noqday Holland, safaaraddii aan ka codsaday. Ugu dambeyntii haddana sidoo kale markii labaad dhacaankani laga qaadayay anigaa codsaday. Sidii ayay haddana safaaradda dhaheen arrintaasi ayaa haddii aniga aan dhalin gabadhan oo adiga aniga xaaskayga aad tahay, siday wax u jiraan ii sheeg. Waxay igu tiri, adiga ma waalan tahay? Aniga jacaylaan kugu guursaday, gurigaanaan kugu dhex fadhiyaa, qofaana saaxiibkaaga ahayn meel ima geeyo. Isbitaalka safaaradda saaxiibkaaga i geeyo, isagaa guriga noogu imaada, isaga waad ka wareysan kartaa, anigu gurigan kama baxo. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii, kolley cunugtan dhacaankayga maaha, wiilkan anigaa dhalay. Xaqiiqda dhabta ah ee waxa jirana adigaa ii sheegi kara. Anigu wanaagaan kugu ogahay, wanaagaan kugu guursaday, waana ku aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa xaqiiqadan dhabta ah inaad ii sheeg, waayo cunugtan anigu dhacaankayga ma aha ayaa la leeyahay. Haddii aad taas ka shakinaysa, baaritaan kale diyaaraan u ahay aniga. Markaasay igu tiri, aniga waxba ma ogi arrintii, aniga si walbaan u baaray, wax walba ayaan suubiyey. Waxaan go'aan ku gaaray inaan noqdo oo aan Holland ku noqdo. Inta aan noqonin arrin aan u bandhigo iyada. Habeenkaa baxaayo galabteedii ayaan u wacay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga jacaylka aan kuu qabay iyo kalsoonida aan kuu qabo ayaa intaanoo bilood arrintan ka daba wareegayay, aan kugula imaanin, aan waxba kuu qabsanin, waayo qofaan wanaag iyo aaminaad aan ku guursada ayaa tahay, jacayl aan ku guursada ayaa tahay. Laakiin xaqiiqdii arrintaani waa ku jahwareeray, go'aana ayaan gaaray. Anigoo qof xunaa tahay aana ku dhehaynin ayaan go'aan gaaray. Go'aankayga ayaa rabaa inaan kuu sheego, waana baxaya aniga caawa, adigoo go'aan gaar. Arrintaasi go'aanka ka gaarto ayaan suubin doonaa. Midda koowaad waxay tahay xaqiiqda dhabta oo aad og tahay oo aniga iga qarinaysid, haddii aad inaa ii sheegto diiddo, muddo isbuucan fursad ku siinaa. Haddaad ma aragtay isbuucaasi xaqiiqda dhabta ay siday wax u jiraan aa ii sheegi weyso anigu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.